Waa golo khasaare ah, waa golo cashuurtiinna cuna, dadkiinna waxa u dirtaan cashuurta laga jaruu ku nool yahay. Waa golo parasitism ah oo u baahan in Somaliland laga qabto. Maantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo. Anigu magaaladan Seattle weligay yaalahay waan maqli jiro, weligay maaniman. Magaalo aad iyo aad isugu xidhan oo dadku wanaagsan yihiin. Seattle magaalo dadkeedu isku xidhan yahay, mucaarid iyo muxaafidba. Waxay tahay magaalo dadkeedu iska warhayaan. Aniguna waxaan idinku dardaarayaa inaydaan waxa gudaha ka socdaa idin saamayn ee aad noqotaan ul iyo diirkeeda. Waxyaabihii ugu badnaa een anigu qurbaha u marayay tabliiqiga waxaan ahaa inaan jecelahay, maadaama dadkeennii kala irdhoobay, ummad isku mida aynu ahayn, ummad halgan soo wada gashay ahayn, ummad dhidibada u taagay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu ahayn, oo inaan kala ahayn ree hebel iyo ree fulaan, in aynu dadkii kala irdhoobay anigu aan tabliiq ku noqdo oo aan idhaahdo: "Waryaadhahen walaalaatiine, waxa gudaha ka jira ayaanu qurbaha saamayn." Marka intaa laga yimaado, annaga waa nala doortay, golayaashana waa la doortay, ama deegaan ha ahaado ama baarlamaan ha ahaado. Golaha xukuumaddana waa la doortay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Caqabad haddaba dalkii waxa ku noqday ciddii la dooratay maahee, cidaan la dooran oo dhowr iyo 30 sannadood iska fadhiday ayaa waxay noqotay awood sare oo aan cidi soo dooran, oo aan cid accountability u ahayn, oo aan waxba maqlahayn, oo la yidhaha guurtida. Guurtidu waxay noqotay nimankii waaweynaa qaar ka hadhay oo iyagu maskaxdoodii aanay fayoobayn, iyo dhallinyaro yaryar oo inta aabbayaashood dhinteen iyagoo laxooxdii hooyadood cunaya lagu yidhi golaha soo gala oon arrin bahay. Waa la socotaanoo laba jeer ayaa xeer la sameeyey. Dhallinyaradaa iyo odayaashaasu mar xeerkii dadka kala hagaya doorashada mar waxay u dhigeen roobka. Markan labaad ee haddana golihii baarlamanku sameeyey waxay ka dhigeen mid kolba dhinacay u tuuraan, waayo aqoontii baan jirin, caqligii baan jirin. Waayo golahan waxa loo doortay inay dadka mideeyaan, inay dhaqanka ka shaqeeyaan, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Intaa Somaliland isdilaysay ama dagaala ka socdeen, weli golaha guurtidu intuu meel tegay cidna nabadayn. Reer Seattle waxaan idin leeyahay, haddaba golaha guurtida ha qof jeclaysanina, xukuumadda ha qof jeclaysanina, golayaasheeda soo baxay qof ha qof jeclaysanina. Waa in aad idinku xaq ku adintaan. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland caqabadda ugu weyn ee haysataa waxa weeyaan, anigu odhan maayo waa xukuumadda, caqabadda ugu weyn ee haysataa waa golahan guurtida ee dadku waxay ku heshiiyaan aan xukuumadda runta u sheegahayn. Haddii dadkuna accountability isu noqon waayo, ay isbalance garayn waayaan, waa mushkulad. Waa golo khasaare ah, waa golo cashuurtiinna cuna, dadkiinna waxa u dirtaan cashuurta laga jaruu ku nool yahay. Waa golo parasitism ah oo u baahan in Somaliland laga qabto. Haddaynaan iska qabanna meel fog ayaynu tegi doonnaa. Doorashada laga hadlaya iyagaa ku fadhiya. Golihii loo doortay inuu nabadgelyada ilaaliyo ayaad arkaysaa inuu nabadgelyadii ka gaabiyey. Qofku hadduu wixii loo doortay ka gaabiyeyna, waxa ka soo horjeedu dee jecelyi. Waxaan la yidhaha siyaasadda iyo xukunka wax weyn ha u arkina. Nin kastoo kursiga yimaada wuu jeclaysanayaa. Kolkaa ninbaa dimuquraadiyad kaga kacaya, ninbaa feedh kaga kacaya, ninbaa xabad kaga kacaya. Kolkaa ka fadhiyaana kuwaa mid ka midunbuu noqon doonaa, ha warwarina.
Waayo, Somaliland waxaynu ka soo xambaarnay meel fog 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 baynu ka soo xambaarnay. Walaa madaxweynaha qarankaynaan ka ogolaanayn, walaa guurtidaynaan ka ogolaanahayn, walaa xisbiyada mucaaridkaynaan ka ogolaanayn in la dumiyo Somaliland. Somaliland waa muqadas, kaasay leedahay. Nin kastoo ku